Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Ustaad Mimary iyo maadada fisikiska ee fasalka Form 3 ee manhajka cusub, kana daawanaysaan MK Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinay gambaleelka, like, commentigina waa inoo muhiim. Cashirkeeni ayaan sii gudagalaynaa. Waxaynu ku guda jirnay chapterka ugu horeeya ee chapter 1, Properties of Light. Waxaynu ka soo qaadanay dhowr cashirood, ilaa iyo saddex cashir. Maantana waxaynu qaadanaynaa cashirka afraad. Cashirka afraadna waxaynu ku qaadan doonaa, biidni Illaahi albaari, waxa loo yaqaano pinhole camera, kaamirada daloolka yar leh. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waayahay, pinhole camera, kaamirada daloolka yar leh. Haddaba ma ahan kaamiradii videoga duubeysay ama kaamiradii lensiska lahayd ama bikaacooyinka lahayd ee soo dhaweynta iyo zoom in iyo zoom outka lahayd iyo focuskii laga bixinayay markuu uu sheegaa blurred noqdo. Haddaba pinhole camera muxuu yahay? Pinhole camera is a simple camera without lenses and with a single small aperture. Pinhole camera, kaamirada daloolka yar leh, is a simple camera, waa camera fudud, without aanan lahayn lenses, bikaaco aan lahayn. Waa kaamirada fudud ee aan bikaaco lahayn, and with leh a single small apertures, dalool yar ama qalab yar ama wax loo yaqaano small single oo hal xaba ah oo dalool yar leh. Haddaba waa camera fudud oo lahayn wax lenses ah, lehna dalool yar oo hal weliba ama single ah. Waxaa loo yaqaanaa waa pinhole camera. Is a simple camera waaye, waa kaamirada fudud, without lenses, aanan lahayn wax bikaaca ama lenses ah, and with a single small, lehna small single apertures, qeyb ama qalab ama dalool yar oo weliba hal ah. Haddaba light from sense passes, lightka ama ilayska ka soo baxaya sense passes ee soo maraya through this single point, bartani oo keliya ama single pointiga ah, and projected, sameynayana ama soo bandhigayna, an inverted image, rumaag rogan ama sawir rogan, on isagoo ku muujinaya marka on opposite side of the box, boxka dhinaca kasoo horjeeda ee lidka ku ah. Ilayska soo maraya single pointiga ayaan soo sheegnay inay leedahay pinhole camera single small apertures ayaa waxay sameynaysaa marka image ah inverted oo rogan weliba, iyagoo ku sameynaya marka opposite side of the box, boxka dhinaca kasoo horjeeda. Haddaba pinhole camera waa camera fudud oo macmil ah, ka oo leh marka ama aanan lahayn wax bikaaca oo lenses ah, taa oo micnaheedu tahay wax zoom in iyo zoom out aanan lahayn, lehna marka dalool yar. Daloolka ilayska ka soo baxaya marka oo sameynaya marka image oo inverted ah, kuna sameynayo boxiska sideka kasoo horjeeda. Waayahay, waxaa jira marka effectyo ama saameyno oo imageka formed in pinhole camera. Rumaaga imageka sameynaya pinhole camera wuxuu leeyahay effects uu leeyahay. Haddaba maxaa saameyn kule? Aan ku horumarno when the size of pinhole camera is increased. Even tusaale ahaan haddii laga soo qaado in sizeka pinholeka la ziyaadiyo, cabirka pinholkia la ziyaadiyey, maxaa dhacaya marka? When the size of pinhole is increased, then from a given point more than one rays enters in the camera. These rays strike at different points on the screen, thereby forming two or more images. The image overlap, finally giving rise to the blurred image. When the size of pinhole, markii sizeka ama cabirka pinholeka, is increases, la ziyaadiyo, then kadib, from a given point, from more than pointiga ee markaa la siiya marka Ayaa waxa more than one rays, hal falaaro ilays ah wax ka badan, enters, ayaa galaya, in the camera, kaamiradaasi. Haddii siyaaditaan lagu sameeyo sizeka pinholeka, rays fara badan ama kaamirada ayaa waxaa galaysa marka ray of light oo fara badan ayaa galaysa. Haddaba raysiska ama falaarahaasi strike, ayaa waxay ku dhacayaan, at different points, bara kala duwan ayay ku dhacayaan, on the screen, ee shaashada ka mid ah. So thereby, sida aaweed marka, forming, waxaa sameysmaya laba ama wax ka badanoo image ah. Mar haddii laba wax ka badan image sameysmaa, imagekan overlap waa uu badanayaa. Final, ugu dambeyntiina, giving, waxay siinaysaa, rise to blurred image, image markaasi caweer ku jira ama blurred ah ama caweer caweer leh oo aanan nadiif ahayn. Haddii sizeka pinhole camera la siyaadiyo, ilays fara badan ama rays fara badan oo ilayska ka mid ah ayaa kaamirada u gudbaya. Ilayska ama raysiska ama falaarahaasi ilayska waxay ku dhacayaan pointiyo kala duwan oo screenka ka mid ah, sameeyana laba ama wax ka badan oo image ah. Imagekaa ziyaaday ama batayna waxay bixinaysaa inay imageku noqoto mid caweer ku jirta ama aan la arki karin, waadixna aanan ahayn. Waa goormaa? Waa markii sizeka pinhole camera is increased, la ziyaadiyo. Waayahay, saameynta kale maxay tahay? Waa when the shape of pinhole is changed, markii shapeka pinhole camerada la bedelo. Kii hore wuxuu ahaa markii sizeka pinhole camera la ziyaadiyo, waxaan ogaanay in rays fara badan ay galayaan camerada. Kaamirada markay raysiska galayaan, raysiskana ay ku dhacayaan pointi kala duwan oo screenka ka mid ah. Haddaba samaysmayana two or more images. Imageka batayna waxay sameynayaan marka ay bixinayaan in imageka uu noqdo mid blurred ah ama caweer ah. Haddaba midkani markii sizeka pinholeka ama shapeka pinhole camerada la bedelo, maxaa dhacay? In case, lacala haddii pinhole gets wider, pinholeka haddii la balaariyo, balac laga dhiyo, balaar lagu sameeyo, final imageka soo baxaya gets, wuxuu noqonayaa marka mid blurred ah oo caweer ku jira asigana. In case pinholeka gets wider, haddii la balaariyo, the final imageka gets blurred, final imageka wuxuu noqonayaa mid blurred ah oo caweer ku jira. Waayahay, waxaan ku guda jirnaa weliba effectiga, saameynta ku leh imageka sameynaya pinhole camera. Waxaa ka mid ah when object increase towards pinhole camera, markii shaygani lagu zaa'idinayo, yacni lagu dhaweynayo ama increase lagu sameynayo xagga iyo pinhole camera. Tusaalahan, shayga la sawiraya ayaa waxaa lagu soo siqayaa ama lagu soo dhaweynaya, lagu increase garaynayaa pinhole camera xaggeeda, towards the pinhole camera. Haddaba the size of the image, sizeka imageka, increases, ayaa ziyaadaya. So does its luminous, yani markaasi waxay sameynaysaa iftiinka, iftiinka ayay sameynaysaa. So it's because, maxaa yeelay, the intensity of light, itaalka ama awoodda ilayska, increases, uu ziyaadaya ama uu ziyaadinayo, as objectiga moves towards pinhole camera. Ilayskii itaalkiisa ayaa ziyaadaya markii sheygan loo soo dhaweeyey pinhole camera. Bilcagsi haddii waa uu yaraanayaa markii objectiga laga dhaqaajiyo pinhole camera. Sizekan imageka ahi waa la ziyaadinayaa si uu sameeyo macnaha ilayska. Haddaba ilayska itaalka, maxaa yeelay itaalka ilayska haddii la ziyaadiyo objectiga markii lagu, wuxuu ziyaadayaa ilayska markii objectiga lagu soo dhabeeyo pinhole camera, wuxuuna nusqaamayaa markii objectiga oo laga fogeeyo pinhole camera ilayskaas. Okay, when screen moves towards pinhole camera, markaan waxaan dhahay, marka hore waxaan ahayn objectiga waxaa lagu dhaweynaya pinhole camera, markaan screenka, shaashadii ayaa waxaa lagu soo dhaweynayaa marka pinhole camera, the size of image decreases, sizeka ama cabirka imageka ayaa nusqaamaya ama hoos u dhacaya. But, laakiinse, its luminosity, yani elayskiisa, increase, ayaa ziyaaday. It's because, maxaa yeelay, the energy entering, tamarta galaysa, into the cam spread, ayaa ku fidaysa, of a small area, meel yar ku fidaysa.
Balse meesha waxaa ku nusqaamaya ama ku yaraanaya size of the image. The size of the image decreases, ayaa yaraanaya, but laakiinse its luminosity increase, laakiin ilayskiisa ama itaalka ilayskiisa ayaa badanaya ama zaa'idaya ama kordhaya. Okay, it's because, maxaa yeelay, energyga galaya come to spread, ayaa ku fidaya marka over a small area. Waayahay, pinhole cameradii aan kasoo hadalnay, aan kusoo sheegnay inuu yahay simple camera oo aanan lahayn lenses oo lehay laakiin hole yar ama dalool yar, wuxuu leeyahay advantage, faa'iidooyin uu leeyahay. Haddaba faa'iidooyinkiis maxaa ka mid ah? Advantages of pinhole camera, advantageska ama pinhole camerada leh maxaa ka mid ah? Advantageskiisa ama faa'iidooyinkiisa maxaa ka mid ah? Kow, it does not require any lens. Wax bikaaca uma baahno oo bikaaca lensa halaabo iyo lens ha laga bedelo iyo lenses baa wax ka naqda iyo lensiskii ama bikaacooyinkii wax ka gaareyna, garaafo gaareyna ha laga bedelo. Just no require any lens, wax lens uma baahno. Hence, sidaa awgeed marka, the image formed is completely free from defect of lenses. Yani imageka wuxuu yani guud ahaanba xur ka yahay yani cilada lensiska ku imaada ayuu xur ka yahay. Yani sabab lensesba ma lahan. So it does not require, uma baahno, any lens, lens wax lahay uma baahno. Sidaa awgeed marka image formed completely free, imageka wuxuu ku samaysmayaa iyadoo weliba si toos ah xor uga ah defect of lenses, waxyaabaha ciladaha lensiska uu leeyahay ama bikaacda uu leeyahay. Labo, it forms oval sharp, very sharp image of a still object. Waxay samaynaysaa marka image markaasi ama rumaag markaasi fasiix ah oo sida objectiga oo kale u eg, yacni objectiga inta taagana oo fasiix ayay samaynaysaa. Sidoo kale waxyaabaha advantageka uu leeyahay wax ka mid ah, it's cheap, waa raqiis. Sida hadda kaamerooyinkii Canonkii wixii la mid ah oo hadda qaali u yihiin oo kale maahan. It's a cheap, waa raqiis, and easy to conduct contract or and operate, wayna fududahay in la sameeyo laguna shaqeeyo. And operate, lana isticmaalo wayna fududahay. It's cheap, waa yani raqiis waaye. So and easy, wayna fududahay, to construct, in la sameeyo, la habeeyo, and operate, laguna shaqeeyo ama lagu isticmaalo. Waayahay, haddii advantage uu leeyahay, bal disadvantagekiis muxuu yahay? Dhankii iyo faa'iida daradiis muxuu yahay? Faa'iidadiis waxaan soo dhahnay lens ma laha, sidaa aweed imagekan wuu ka madax bannaan yahay lensiskii ciladihiisa wuu ka madax bannaan yahay. Wuxuuna soo saarayaa image nadiif ah oo yacni markaasi objective oo kale loo maleeyo. Si lamid ah wuxuu leeyahay marka advantagekii maadaama aan kusoo hadalnay, wuxuu leeyahay marka disadvantage of pinhole camera. Maxay tahay faa'iida daradiisu uu leeyahay? Okay, sawirkii yaa la qaaday. So the time of exposure is too large. Soo bandhiga waqtiga soo bandhigitaanka sawirkaa la qaaday is too large, aad bay u weyn tahay, and uncertain, mana la hubo yani waqtiga soo baxayo oo waqtiga uu soo bandhigayo. Thus final image, marka imageka ugu dambeya is either, laba midkood noqonayo marka, overexposed, inuu noqdo mid xad dhaaf ah oo markaa waqti xad dhaaf ah qaata, or underexposed, ama mid oo waqti aad oo yani yar u qaata soo bandhigitaankiisa. Okay, it cannot take picture of moving object, yani ma qaadayso shay dhaqdhaqaaqaya ama moving sameynaya, sawirka ma qaadayso. It cannot be, yani markaas way adkaanaysaa waay. Okay, waxaan leenahay marka it cannot take a picture yani of moving object, wax picture ay ka qaadayso ama sawir ay ka qaadayso shay dhaqdhaqaaqaya ma leh. Okay, sidoo kale it is cumbersome and not easy to operate, way adag tahay la yiri, and not easy to operate, mana fududa in la isticmaalo, wayna adag tahay. If the pinhole camera, haddii pinhole camera become wider, uu wider noqdo ama balac noqdo, waa sida haddaan soo sheegnay, then the final image is blurred. Image ka soo baxa wuxuu noqonaa mid caweer caweer ku jira ee aan fasiix ahayn oo sharp ahayn. Waa disadvantagekiisa. Okay, wuxuu leeyahay characteristics, dabciyo ayuu leeyahay, of image formed pinhole camera. Dabeecadaha uu imageka leeyahay oo imagekaa sameeyey pinhole camera maxay ka mid ah? Kow, horta imageka waa real. It can be on the screen, take in the screen, yani shaashada markaas laga arki karaa ama markaas lagu qaadi karaa. Si lamid ah, the image is inverted, imageku waa mid rogan oo inverted ah. The image is generally smaller than the size. The image guud ahaan wuxuu ka yar yahay the size of object Yani cabirka sheyga ayuu imageka wuxuu ka yaryahay guud ahaan cabirka sheyga, unless nasiib dar marka the distance of object, fogaanta markaa sheyga, from pinhole camera, pinhole camera u jiro, is less than, waxay ka yartaa marka width of pinhole camera, balaaca markaas pinhole camera ah ayuu ka yaryahay. Waxaan dhahnay imageku si guud ahaan wuxuu ka yaryahay size of objectiga ayuu ka yaryahay, distancigana of objectiga oo micnaha yani u jira pinhole camera wuxuu ka yaryahay asigana balaca pinhole camerada ayuu ka yaryahay. Waa samaha uu leeyahay imageka sameysmaya ee pinhole camerada sameeya. Waayahay, the image is always focus. Image semberi waa focus waaye, uma baahna focuska laga bixiyo, caawe blur sameeye iyo waxaas uma baahna. It requires no focus. Wax focus inay u baahan tahay male in laga micnaha u bixin, always waa focus. The shape of pinhole, shapeka ama qaabka pinhole camera produces, oo soo saarta marka, no difference in the shape of image. Imageka pinhole camerada wax shape uu kaga duwan yahay imageka ama shape pinhole camerada uu soo saaray wax shape uu ka duwan yahay shapeka imageki ama objectii la sawiray, shape ka duwan mu sawiray, yani objectii siduu yahay u sawiray yani. Okay, it has no lens, wax bikaaca ma lahan, and hence is free from defect of lens. Sidaa awgeed waxayna ka fog tahay ama ay ka madax bannaan tahay ciladaha bikaacooyinka. That's pinhole camera characteristics imageka uu sameynayo pinhole camera. Waayahay, aan sii gudagalna magnification. Weynayse maxaa waaye magnification? M a usoo gaabin. Waa any optical device waaye, of any optical device, weynaysada oo device weliba leh oo is defined, waxaa lagu qeexaa the ratio of height of image, hi, to the height of object. Waa sahmiga jooga imageka iyo jooga, sahmiga udhexeeya jooga imageka iyo jooga objectiga. Imageka rumaaga joogiisa jooga objectiga sahmiga udhexeeya waxaa loo yaqaanaa marka magnification of any optical device. Device walba ha ahaade, magnificationkiisa qeexitaankaasaa lagu siiya. Taas waxay lamid tahay marka waa hi oo loo qeybiyey ho. Okay, relationshipka, xiriirka is referred oo magnification equationka oo pinhole camerada leh sidaana loo qoraa, ama magnification inay la mid tahay hi oo loo qeybiyey ho, ama inay la mid tahay di oo loo qeybiyey do. Taa macnaheedu tahay ratio of height of image to height of object ama ratio of distance of image to distance of object, where hi ay u taagan tahay height of image and jooga imageka, ho na u taagan tahay height of object, jooga objectiga, di na u taagan tahay distance of image from pinhole camera, do na ay la taagan tahay distance of image from pinhole camera of object of pinhole camera. Okay, problemiska ee ugu horeeya rabna inaan xalino ee koowaad. Waayahay, balan aqrino waa exampleka 1.9. An object 5 meter high is placed in from a pinhole camera. If the width of the camera is 30 centimeter and the size of the image format is 2 centimeter, find the distance of object from pinhole camera. Shay joogiisu yahay 5 mitir ayaa waxaa la dhigay ama u jirta pinhole camera. Haddii balaca kaamirada ay tahay 30 centimeter, jooga imagekanu yahay ee sameysmay uu yahay 2 centimeter, raadi fogaanta objectiga ama shayga ee pinhole camerada u jirta. Objecti joogiisu yahay 5 mitir ayaa waxaa la dhigay ama laga fogay ama u jirta pinhole camera. Haddii balaca kaamirada 30 centimeter tahay, jooga imageku sameysmayna 2 centimeter tahay, raadi fogaanta shayga uu u jiro pinhole camera. Haddaba solution maxaan haysanaa? Maxaa naga maqan? Wadadeese u marnaa? Sidee ugu bedelnaa? Qaabkeese u soo saarnaa? Jawaabta nolo ka baahan yahay waa ujeedka aan. Waayahay, waxaan haysanaa marka h of o oo ah height of object.
Shaygan joogiisa waa 5 meter nala dhahay. Okay, wuxuu u jiraa marka pinhole camera inta u jirtana waa raadinaynaa. Okay, DI, kaamirada balaceeda, yani waa distancegii, waa 30 centimeter. Size of image, imageka sizeka uu sameysmay inis waa HI, asigna waa 2 centimeter. Waxaa raadinayna maxay tahay marka? Waa DO waxaa raadinayna. Okay, markaa ujeedid sidan halbeegyada ay ku kala cabiran yihiin, halbeegyada ay ku kala cabiran yihiin. Kan fiir, hadda wuxuu ku cabiran yahay mitr ku cabiran yahay, kan sidoo kale centimeter ku cabiran yahay, kan sidoo kale centimeter ku cabiran yahay. Laba mid anagayna jirtaa: inaan dhammaan wada mitrka wada dhigno oo si toos ugu shaqeyna mitr ahaan, ama centimeter inaan ka wada dhigno, kadib gadaal aan mitr ka dhigno. Maadaama hadda 2 centimeter aan haysano, kana hadda noo fudud. Intaan laba mid labadan mitr mitr aan ka dhigi lahayn, kana noo fudud hadda inaan centimeter ka dhigno. Shan markii oo 5 mitir markii centimeter laga dhigo, waxaa lagu dhufanayay waxa loo yaqaano boqolaa lagu dhufanayay. Sidaa aweed maxay noqonaysaa marka? 500, 500 oo mitir ah ayay, oo centimeter ah cafan, 500 oo centimeter ah ayay noqonaysaa. Okay, bal qaacidada oo guud ahaan, qaacidada guud ahaan waa m inay la mid tahay HI over HO, m inay la mid tahay HI of HO. Anaga hadda waxaan ka rabnaa waxay tahay, maadaama m aan haysanin, guud ahaan intaana isticmaali doonaa, qeybtaana isticmaali doonaa, oo maadaama m haddii intaan la mid tahay, intaan la mid tahay, sidaa aweed intaanna waa isla egyihiin. Sidaa aweed HI of HO markii aan ka rabno inaan kasoo saarno DO, inaan kasoo saarno, qaabkaasa ugu soo saarinaynaa, oo waxaan helnay DO inay la mid tahay DI oo loo dhuftay HO oo loo qeybay HI. Sidee? Si isweedaar iskugu dhufanaynaa, yani si isweedaar ah aa iskugu dhufanaynaa. Haddii si isweedaar iskugu dhufano, HI iyo DO way isku dhacayaan. Waxay noqonayaan markaa HI oo lagu dhuftay sidoo kale DO ayay noqonaysaa, DO ayay noqonaysaa, oo la mid ah marka labada markaas ku dhufanana waa DI, DI oo lagu dhuftay marka DI oo lagu dhuftay HO, DI oo lagu dhuftay HO. Marka anaga waxaa u soconaa DO aa u soconaa. Sidaa awgeed marka meel walba waxaa u qaybinaynaa HI a, meel walba u qaybinaynaa HI a, meel walba u qaybinaynaa. Then HI markaa meel walba u qaybino, qaybtan waa isla baxayaan, oo intaa waxaa ka soo baxaya marka DO inay la mid tahay DI oo lagu dhuftay HO oo loo qeyb HI. Daas marka qaacidada aan rabno inaan isticmaalno. That's all. Okay, waxaan rabnaa marka inaan ku bedelno qaacidadii. Waan helnay DO inay la mid tahay image of distance oo lagu dhuftay height of object oo loo qeybiyey image of height ama height of image. Mid walba waxaan haysano DI oo ah distancega, waxaan haysanaa 30 centimeter, waa ka. HO oo ah 500 waa centimeter, maadaama 5 mitir ay tahay, 500 centimeter isticmaalaynaa, oo loo qeybiyey marka HI. HI na waxaan haysanaa 2 centimeter. Haddaba markii 500 oo lagu dhuftay 30 oona loo qeybiyo 2 centimeter, si toos toosa marka aad u geliso calculatorka, waxaa inoo soo baxaya 7500 centimeter, 7500 centimeter. Haddaba centimeter aan ku cabirna. Haddii mitir aan rabno inaan ku cabirnana, 7500 centimeterka waxaan u qaybinaynaa 100. Durbadiib waxaan helaynaa 75 mitir, 75 mitir. Daas jawaabta aan raadinaynay oo ahaa fogaanta ee u jirto waa 75 mitir. Si kale haddii aan dhahno, waa 7500 oo centimeter ayuu u jiraa objectiga fogaanta u jiro pinhole camerada. Waayahay, exampleka labaad haddaba: the magnification of an image formed pinhole camera is 0.0005. If the object at a distance of 400 meter, calculate the distance of the image from the ground glass screen. If the size of the image is 3 centimeter, calculate the height of the object. Haddaba laba shaqaana la diray. Waxaa la dhahay haddii weyneysada ama magnificationka pinhole camerada imageka sameysmay magnificationkiisu uu yahay inta, objectiga fogaanta distancega objectiga uu yahay 400 mitir, soo saar distance of image. Waa su-aasha koowaad.
Su-aasha labaad waxaa waaye, haddii size of image uu yahay 3 centimeter, soo saar height of image of object. Solution: waxaan haysanaa magnification of 0.0005 ah, distance of object haysanaa 400 mitir. Su-aasha koowaad nala weydiiyey waa DI soo raad. Waxaan haysanaa HI oo 3 centimeter ah. Fogaanta su-aasha nala weydiiyeyna labaad waxay tahay waa HO soo raad. Okay, waxaan ognahay qaacidada inay sidaan tahay. So maanta ma qaadan karno qeybtan, ma qaadan karno, sababtoo ah qeybahaasi mid ka mid ah, laba ka mid ah iyagaaba la raadinayaba. So qeybtaan isku qaadanaynaa. Marka qeybtaan isku qaadanaynaa anagoo kasoo raadinayna marka wax nala diro oo ah, maadaama hadda HI of HO da su-aasha labaad ee tahay. So marka waxaan qaadanaynaa marka M-ta ama M-ta iyo DI oo loo qeybay DO, kuwaas isku qaadanaynaa. Marka aan qaadano durbadiiba waxaan helaynaa DI, su-aasha nala weydiiyey qaacidadeeda oo ah magnificationka oo lagu dhuftay DO. Sidoo hore aan u sheegnay, M waxay la mid tahay h o HI oo loo qeybiyey HO. So anaga hadda waxaan qaadanaa marka DI oo loo qeybiyey DO, leanna haddii M oo intaan la mid tahay HI, HO na ay la mid tahay DI oo DO, M na waxay la mid tahay DI oo loo qeybiyey DO. That's simple. So DI oo loo qeybiyey DO ayay la mid tahay. So anaga waxa baadigoownin waa DI. Sida awgeed marka DI waxay la mid tahay marka labadan oo laisku dhuftay. DI waxay la mid tahay marka magnificationka oo lagu dhuftay DO. Then waxaan ku bedelinaa marka mid walba tirada aan wadano. 400 markii lagu dhuftay 0.0005 meter, haddaba DI qiimaheeda waxaa noo soo baxaya waa 0.2 meter, waa 0.2 meter, 0.2 meter. Waxaan helnay imageka, distance of image ayaan helnay, maadaama distance of objectina la siiyey iyo magnificationka, anagoo marka ka guurayna marka qaacidadii guud ahaan ee relationshipkii oo magnificationka pinhole camerada ahaa equationkiisa. Okay, midda xigta, su-aasha xigta, maadaama hadda qaybtan aan ku shaqeyno DI aan kasoo helnay, haddana qaybtan aan ku shaqeynayna anagoo magnification isticmaalayna. Hadda waa qaybtani, waa labadan, waa afartan oo ah d HI oo loo qeybay HO waxay la mid tahay DI oo loo qeybay DO. Waa qaadan karnaa oo waan ku shaqeyn karnaa, sababtoo ah hadda hal shay lee maqan, inta kale waa wada haysanaa. Haddii laakiin laba shay maqan, laba shay hadduu maqan yahayna, waxaa waaye waa in qaacido iyo waxyaabo kale loo tagaa in hal shay lasoo helo. So hadduu hal shay maqan yahay oo inta kale la haysto, that's simple, waa la heli karaa. Laakiin laba shay markay maqan tahay, waxaa lagu qasban yahay taatikooyin kale in la isticmaalo just hadda. Laakiin waxaan rabnaa marka anaga wadadaa dheer ma rabnee, wadadan gaabanaan rabnaa inaan marno oo qaybtan yar aan qaadano. So waxay noqonaysaa marka qaybtan yar aan soo qaadano, HI oo loo qeybay HO inay la mid tahay M. So anaga waxaa baadigood maxay tahay? Waa HO. HO maadaama ay tahayna, waxay noqonaysaa marka labadana isbedelaya oo maadaama ay yihiin kuwa oo yacni inversely proportional. So HO waxay noqonaysaa marka HI oo loo qeybiyey magnification. Then qaacidada marka maadaama aan helnay, aan ku bedelino. HI waxaan haysanaa 3 centimeter, halka HO aan haysano 0.0005. Haddaba then three markii loo qeybiyo 0.005 waxay la mid tahay 6000 oo centimeter ah, ka oo dhiganta marka 60 mitir, 60 mitir. Daas waa su-aalaha aan raadinayna jawaabahooda. Waayahay, bal aan ugu fiirino ama aan u kuurgalno tusaalaha ugu dambeeya, exampleka. A point of source light is placed 20 centimeter from a opaque disc with a diameter of 10 centimeter. Calculate the height of the shadow cast by the disc on the screen placed 1 meter from the source. Point of source, barta ilayska ay barilayska ama isha barilayska ah, is placed ayaa waxaa la dhigay 20 centimeter iyadoo u jirta marka opaque body disc, shay aan ilays gudbinin, weliba disk ah oo yacni kursi markaa ah ama miis, waxyaabaha ilayska aan gudbinin, with diameter ka oo dhexroorkiisu yahay 10 centimeter. Haddaba soo saar height of shadow.
Qaybtaan yar fahmay u baahan tahay. Shadowgaasi ee screenka ka samaysmay ee diskiga sababay, oo maadaama carqalad uu ku sameeyey iftiinkii uu gudbayay celiyeyna, shadow samaysmay ayaa rabnaa marka heightkiisa inaan ogaano. Heightkaas shadowgaasoo yacni u jira marka sourceiga 1 centi, 1 mitir u jira. Markaan fiirino sawirka, waxaan dhahna fiiri source of lightka ee bartaa la dhigay, source of lightka oo bartaas la dhigay iyo diskiga oo imageka, wax loo yaqaana opaque diskiga, fogaanta ama isku jiraan 20 centimeter ah. Haddaba dhexroorka diskiga imageka uu leeyahay, sida la sheegay, waa 10 centimeter. Screenka waxaa ka samaysmaya shadow. Shadowgaasi heightkiisa la iska rabaa, maadaama shadowgaasi iyo sourcigaasi isku jiraan 1 mitir ay isku jiraan. Okay, maxaa haysanaa? Maxaa naga maqan? Sideen ku helnaa? Sidoo kale aan ugu baadigoobi karnaa qaacidada isticmaalaynaa. Okay, waxaan haysanaa distance of shadow oo u jira marka sourciga. Just distance of shadowga wuxuu u taagan yahay as image. Shadow as image ayuu u shaqeynayaa maanta, halka opaque diskigana u shaqeynaysa as objectiga. Intaa inaan isla fahanno, shadowga wuxuu u shaqeynaya dhahna as image, halka opaque diskiga uu u shaqeynaya as object. Okay, shadow d i da aan dhahno 1 meter oo u dhigmata markaa 100 centimeter. D o da oo ah distance of objectiga, ama si kale haddii aan distance of opaque body ama opaque diskiga, waa 20 centimeter. Sourciga opaque diskiga waxay isugu jiraan dhah 20 centimeter. H o ga dhexroorka uu leeyahay sourciga ama wax loo yaqaano opaque diskiga waa 10 centimeter. H o aan usoo qaadan, h s aan raadinayna, oo micnaheedu tahay h i, yacni shadowga imagekaasi ama shadowga samaysmay wuxuu tahay maanta as image. Shadowgaasi heightkiisa la iska rabaa. Okay, waxaan ognahay maadaama hadda aan isticmaali karnay qaacidada ahayd m ama magnification, sababtoo ah magnification hadda noogu jirto, so qaacidadan ayaan qaadanayna. Marka qaacidooyinkan waa ratio, inaan iska xifdisan waa muhiim. H i oo loo qeybiyo h o waxay la mid tahay d i oo loo qeybiyo d o. Hadda sidaa hor usoo sheegnay, h i micnaheedu waxaa waaye h sub s waaye, waa shadowga. D i na waa d sub s, waa yacni shadowga ayuu sheegayaa. Okay, anaga hadda waxaan raadinayna marka h i oo ah h sub s aan raadinaynaa. So qaacidada markaan kasoo dhex saaranana waxay noo noqonaysaa h s inay la mid tahay d sub s oo lagu dhuftay h sub o oo loo qeybay d o. Taa micnaheedu tahay imageka of distancega, distance of imageka oo lagu dhuftay h o oo loo qeybiyey d o ayaa waxay la mid tahay marka height of imageka. Si kale haddii aan dhahno, height of shadowga wuxuu la mid yahay distance of shadow oo lagu dhuftay height of opaque disk oo loo qeybiyey distance of opaque disk. Just waxaan ku badalaynaa marka qaacidada tirooyinkii aan haysanay ee hadday soo qoranay. Waayahay, aan ku bedelana marka h sub s waxay la mid tahay d sub s. D sub s meeqa haysana marka? Waa 100 centimeter. Waa kaa lagu dhuftay h sub o oo aan haysano 10 centimeter sidoo kale, oo loo qeybiyo d sub o oo aan haysano 20 centimeter. Then 10 markii lagu dhufto 100 oo loo qeybiyo 20 waxay la mid noqonaysaa marka waa 50 centimeter. 50 centimeter. H sub s-ka wuxuu la mid yahay 50 centimeter. Si kale haddii aan u dhahno, waxaan leenahay horta the diameter of shadow is 50 centimeter. Si kale haddii aan u dhahno, the diameter of shadowga iyo markaan isku fiirino diameter of objectiga, markaan fiirino, fiiri, 10 waaye, midkaana waa 50, shan laabuu dheer yahay. Sidaa awgeed waxaan dhihi karnaa haddana the five times greater than the diameter of disk. Si lamid ah the diameter of shadowga wuxuu shan laab ka badan yahay ama uu ka weyn yahay diskiga ama markaa opaque bodyga diameterkiisa ayuu shan laab dheer yahay. That's all su-aasha jawaabta aan raadinaynay. Aada umahadsan tihiin dhegeysigiina wacan iyo daawashadiina qaaliga ah. Fadlan haddii aa ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinay gambaleelka. Like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsani.